Ummadan Soomaaliyeed ee ku dulman dalweynaha Itoobiya ee dagaalada aadka u tira badanna ay geesaha kaga socdaan. Waxaan ogsoonahay dowlad deegaanka Soomaalida inay wajahayaan caqabado siyaasadeed oo aad u badan oo kala duwan, oo markii la kala qaado ay aad u culus tahay sidii dowlad deegaanka Soomaalidu ama gebi ahaanba Itoobiya ula jaan qaadi lahaa, ama dowlad deegaanka Soomaalidu sida ay matalaad ugu leeyihiin dalweynaha Itoobiya sidayna u ahayn mid dheelitiran ama mid gebi ahaanba kasi mid ahaan karta dalweynaha Itoobiya inayn ahayn baan ognahay. Waxaan ognahay Mustafa Maxamed Cumar markasta inuu hadaladiisa kusoo celceliyo miiska ayaan fadhinaa Addis Ababa, dowladda federaalka ayaan xubno waaweyn ka haynaa, xuquuqdeena waan helnaa. Laakiin arrintaas inay noqoto midaan waxba kama jiraan ah oo xasuuqa ka socda gobolka City iyo duulaanka Oromada ee jooyinka aadka u badan leh, inayna nimankaasi niman matalaad oo deegaanka ka hadla inayn ahayn matalina, taana waa tiiska cadaadda dadka Soomaaliyeed ee qalinka ku duugan. Marka haddaan usoo laabana qayladhaanta Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Maxamed Cumar waxaad moodaa mar kasta oo xogagan siyaasiyiintu ay kor u hadlaan inuu afka furanayo oo u maranayo kursigiisa in lagu soo ninkana inuu yahay nin kursi difaaca, inuun ahaynin nin deegaan difaaca inuu ahayn ayaa iska caddaatay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu leeyahay xogaga mucaaradka shirarka ay wadaan ay ku baaqeen ee inay shir ay qabtaan aayaha deegaanka looga tashanayo, arrintaas gebi ahaanba gaashaanka ayuu u daruuray. Mustafa Cumar wuxuu leeyahay aan ka hadalna abaaraha, sixir bararka, dagaalada, mushkiladaha dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa ka jira, qabiiladan isdagaalaya maalin kasta, qabiil qabiil ku duulaya, arrintaas aan maalinba qodob gaar ooga hadalno oo wax aan hoos u xalayn oo noqoto. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu aayihiisu arrintaas way ka weyntahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay in la isu yimaado oo shirweyne qaran la qabto oo mucaarad iyo muxaafid, oday dhaqameed iyo guud ahaan cid kasta wax laga weydiin kara dowlad deegaanka Soomaalida in shirweyne loo qabto deegaanka maxaa maslaxa u ah. Mustafa Maxamed Cumar waa hal shakhsi. Dadka halkaasi iskugu yimaada ee dadka go'aanku ka go'aya hadday go'aan qaataan, Mustafa intaan ka badan inaan sii hogaamin karin deegaankan inuu god kusii dhacayo, dowladda Itoobiya inaan waxba ku haynin matalaad sax ah oo deegaankan ka turjumaysa, maadaama aan nahay qowmiyadda labaada ugu tirada, qowmiyadda labaad, laakiin aad qowmiyadda saddexaad ugu tirada badan aan nahay, qowmiyadda koowaad ugu dhulka weyn aan nahay dalweynaha Itoobiya, inaan Itoobiya ku dulmanaan oo noqono kuwa markasta sugaya ayaga weerarka lagu soo qaadayo, kuwa isdifaac ku jiraana weerar sugaya. Annagu weerar ma qaadno, laakiin maalin kasta weerar baa nagu socda, annagu difaac soo godad baan ku jiraa, waa dad la weerarayaana, waxaana weeraraysa Itoobiya la qowmiyadii ugu weyn baana weeraraya oo duulaan baa nagu socda. Duulaankaasi see xal Waare looga gaari karaa? Marka xal waara waxaa looga gaari karaa inay dadkani ay keensaan dad matala, dad go'aanka ugu dambeeya gaari kara oo dhihi kara dowlad deegaanka Soomaaliya sidan maslaxa uma aha, dowladda Itoobiya run u sheegi kara oo go'aankooda goosan kara. Shacabku waxay rabaan nin go'aankiisa gaari kara. Mustafa go'aan buunu gaari karin, Axmed Shidaan go'aan gaari karin, Aadan Faarax baan go'aan gaari karin, cid deegaanka go'aan gaari karta oo dowladda Itoobiya maanta kamid ah Soomaalida ma jirto.
Soo lama dhihi karo mucaaradka laftigooda kursi bay doonayaan, laftigooda hadday meesha tagaan go'aan ma gaari karaan?
Maya, mucaaradku waxbay saxayaan. Mucaaradku sidoodaba mucaaradkiisa waxbuu saxaa. Mucaaradku markay dhaliil arkaan ayay dhahaan aan hadalno, aan deegaanka aan badbaadino. Sida mucaaradka kursi mucaaradku doorashay ku galaan wax, laakiin mucaaradku waxay u hadlayaan wax khaldan bay arkeen, dowladdii wax ayna qaban karin ood mood inay gabtay shaqadeedii ay gabtay. In loo sheego dembi ma ah, waa wax saxitaan. Mucaaradku waxay doonayaan inay wax saxaan, inay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida u sheegaan inuu ku fashilmay, inay dowladda Itoobiya u sheegaan inay arrintaasi khalad tahay, in ay la kaashadaan cid kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida maslaxa ugu jirta inay wax ka qabato, inay sheegaan bay rabaan. Mustafa Maxamed Cumar asagaa mucaarad ahaa, asagaa kamid ah kuwii wax saxayay ee shirarka caalamka ku qabanaya, meel kasta shirka kaga qayb galay sidii loo badbaadin lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ka shirayay. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ku tegay waxaa ahayd shirar mucaarad oo meel kasta ka furma bay ahayd oo wereeriyey uu habeenka la diwaayay. Marka Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay mucaaradyaha lagu kiciyo, mucaaradku ha shiraan, mucaaradku awoodooda siyaasadeed ha la yimaadaan, dadka dhaqaalaha siyaasadda ha la yimaadaan. Waa in Mustafa Maxamed Cumar sidii runta loogu sheegi lahaa ama wadada saxda ugu soo dheela ama wadada ka bixi lahaa waa in loo sheego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaan qaybihiisii dambe ku jiray. Haddii aan gaadhno ambaba aan yaro jilcno dhanka ayaa Muqdisho, waxaa jira shirar ay wadaan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo looga arrinsanayo amniga gobolka Banaadir oo in dhowaalaba la tilmaamayay inuu ka jiro khalkhal amni. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni. Ee Gooniyow, shirarkan socda maxay ka bedeli karaan arrimihii hore?
Horta shirarkan socdo waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Madaale, waxaana uu la kulmay taliyaasha booliiska gobolka Banaadir.
Maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay la sameeyey isku shaandhayn oo booliiska ah, saldhigyada gobolka Banaadir booliiska ka shaqeeya ayaa la kala bedelay. Marka wuxuu sameeyey kulan isbarasho ah oo ciidamada iyo saraakiisha ay isku baranayaan iyo gobolka Banaadir si amniga magaalada Muqdisho lagu sugi lahaa. Shacabka magaalada Muqdisho muddooyinka lasoo dhaafay waxay ka nasteen dhibaatadii faraha badneed iyo qaraxyadii, iyo waxay kale ka nasteen ciyaal weeradii. Marka howlgalka si loo joogteyn lahaa oo ciidamada ragga cusub ee saraakiisha cusub la magacaabayna isku baran lahaayeen ayay ahayd. Xalay ayuuna dhacay shirkaasi. Go'aan waxaa laga soo saaray in lasii wado kulamada, kadibna howlgallada iyo amniga lagu sii sugo muddooyinka soo socda gobolka Banaadir si shacabka Soomaaliyeed ay si nabada ugu soomaan. Axmed.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxaa weeyaan in magaalada Addis Ababa ay ka socdaan shirar u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Oromada iyo qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo la tilmaamayo inay xulufo hoose ay ka gaari doonaan siyaasadda dalkaasi Itoobiya iyo iskaashi la sheegay inuu dhex mari doono labadaasi qowmiyadood. Arrintan ayaana la tilmaamay in uu fududaynayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, xilli la rajaynayo in magaalada Addis Ababa dhowaan lagu magacaabo xubnihii ugu sarreeyey oo ka mid noqon doona dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo matali doona qowmiyadda Tigreega. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda magaalada Addis Ababa iyo isbeddelka ballaaran ee guud ahaanba lagu samayn doono magaalada Addis Ababa.
Aad iyo aad baad umadsantay, Fargo. Mar kale, magaalada Addis Ababa ama guud ahaanba siyaasadda Etoobiya waxaad moodaa inay weji cusub yeelanayso, ayadoo albaaba muddo dheer xidhnaa la ballaqi doono oo siyaasadii muddo badan ka xidhnay TPLF na ayadana mar kale dib loogu furi doono.
Arrintan markastoo xulufaysi yar cusub maxaana loola jeeda sooma noqon karayso?
Arrintani waa isxulafaysi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ciyaarayaa siyaasadda aan caadi ahayn buu ciyaarayaa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda muddadii uu xilka hayay siyaasaddu ciyaaraya waxay ahayd waqtigii hore xooga TPLF dagaalka lagula jiray Axmaarada wuxuu u sheegayey inay cadowgooda koobaad Tigray yihiin, Tigrayna uu garab ku siinayo si loo tirtiri lahaa dalweynaha Itoobiyana ayaga Axmaarada ay xukumi doonaan. Axmaaradana wuxuu ka dhiganayay lafdhabarta koowaad, udubdhaxaadka koowaad buu ka dhiganayay. Siyaasiyiinta keli ah ee lagu xamanayay ama awoodda koowaad ee Etoobiya siyaasadda ka godo, dadka Itoobiyaanka waxay aaminsaneen, ama Oromo ha noqoto ama Soomaali ama Cafar ama qabiilada kale Etoobiya degma ha noqoto, waxay aaminsaneen inay siyaasadda Abiy Axmed ay gacanta ku hayaan Axmaarada. Siyaasaddaasi Abiy Axmed waxaad moodaa buundadaas Axmaarada wuu ku maray. Hase yeeshee markuu arkay inay Axmaarada guusha qarka u saaran tahay, Tigrayna in gebi ahaanba TPLF wixii la dhahay saaxada laga saaro, yuu bareega dib ugu celiyey. Haddana waxaad moodaa xoogaga Tigray inuu mar kale fursad siinayo, uu leeyahay Axmaaradii ayaa iyadana sidana ayadana buundadooda inuu ku meel gaaro, maadaama Tigray hadda uuna ku jirin hami ah inay Etoobiya xukumi karaan ama Etoobiya ay qabsan karaan, siyaasad ahaan ay u qabsan karaan, ay xukumi karaan, ciidan ahaan ay qabsan karaan, ayna ogeyn oo Etoobiya dee Tigray wixii hore ay geysteen oo weli sii cadyahay, dadka Itoobiyaankuna ayna mar kale TPLF ayna soo dhaweynayna 100 qarni kadib mooyeen aan hadda Tigray aan loo xiisayn. Waa inuu siyaasadda Axmaarada albaabada ka xidho, kuwan Tigrayga soo dhaweyso, waa dana muddo dheer uu jaranjaradaas ka fulo. Marka Oromada iyo Axmaaradu, waxaan ka wadaa nimanka Tigrayga iyo Oromada, hadda shirar xasaasi ayaa u socda. Waad ogeed dhowaan waxaa Getachew Reda iyo ku-xigeenadiisa waxay yimaadeen Addis Ababa, waxay kulamo la yeesheen madaxweynaha gobolka Oromiya iyo siyaasiyiinta Oromada, ganacsatada Oromada la kulmeen, hay'ado badan bay booqdeen, xafiisyo badan oo dowladda ayay booqdeen. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya albaabo badan buu u ballaqay. Tigray wuxuu aaminay hadda haddaan albaabada haddii loo furo oo siyaasadda si fiican u dhexgalaan inuu asaga muddo dheer sii joogi karo. Tigray cadowgooda koowaad waxay arkaan Axmaaro. Abiga Tigray waxay ku heshiiyeen wixii gobolka Tigray ka dhacay in Abiy dembiyadiisii la laalo gebi ahaanba. Abiy Axmed si loo qariyo dembiyadiisii waa inay Tigray albaab cusub loo furo, siyaasad qabow loo furo, ay caalamka ka gadaan Abiy Axmed in dembiyadiisi la qariyo, dembiyadana la saaro saraakiil kale la saaro gobolkaasi wixii ka dhacay. Marka waa Abiy si uu dembiyadaas uga badbaado waa inay Tigray ay Abiy usoo dhawaadaan. Wixii dembiga la sheegayna Axmaarada saraakiishoodii iyo ama Oromadaba ha ku jiraan oo kuwan taliyaha military oo sidoo kale Birhanu Jula iyo ha ku jiraan, laakiin Abiy ayaa meeshan siyaasadda wuxuu ka fahmay inuu Tigray kaga badbaadi karo dembiyada gobolka Tigray ka dhacay, inuu Tigray asagoo heshiis ku ah ayuu qalinka ugu duwa inuu Abiy dembiley, laakiin raggaas dembilayaal yihiin.